Qolyahan Damuljadiid horta niman xishooda maaha, wejigaa maas ah. Waxay nala soo hor fadhiisteen oo nin bay intay cajilad soo liqsiiyeen bay waxay dhaheen Farmaajoa lacag xado, 92 milyan buu xaday dheh. War hadda Farmaajo waa midkaan aniga iyo adigu ognahay xildhibaanadii doorashada galay inuu u diiday lacagtii. Xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamed lacagta ka qaatay, oo Deni lacagta ka qaatay, Sheekh Shariif lacagta ka qaatay, haddii Xasan Cali Khayre lacagta ka qaatay, inuu yidhi si u meermeerinaya isagoo inuu ku hayay lacagta siin waayey. Ee markuu kursiga ka degay, wasiirkii maaliyadduna lahaa waxaan hayaa hal sano mushaarkii shaqaalaha iyo ciidanku diyaar buu yahay, halkaas ku jira. Farmaajo cidaan ahayn oo lacag ka tagtaad aragtee intii xukuumad isbedelaysa. Ninkaasi waxay leeyihiin lacag buu qaatay, oo lacagta hadduu la qaadanayo muu doorashada ku galo oo xildhibaanada 500,000 siiyo, 92 milyan hadduu qaato. War adiga cawaan baa tiinka ayaa wax u sheegaysaa. Soomaalidu maanta waa smarty, maxaa idinku dhacay? Dad digital wax u sheegaysaa, cawaan yahay baasha biyo iskaga dara. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, waa qubnaheeni, waa xilligeeni qubnaha. Galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa kuna balballaarin doonaa. Horta dhagaystee, ma og tahay Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor caasimadda Soomaaliya inay Nairobi ahayd? Dhib kasta laga maray in caasimadda Nairobi laga soo raro oo Muqdisho laga dhigo, intee buu la egyahaa isleeda? Waa kugu balballaarin doonaa anoo caddaymo badan ku hordhigi doona, iyadoo weliba uu sharaxi doono wasiirkii hore qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah, Master Jamaal Xasan. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa oo aan ku yar dul hakan doonaa. Doraad waxaa hadlay ninkii ahaa diyaala kure xeer muxuu ahaa isheeg hanti dhowraha guud ee qaranka. Waxa uuna hadaladiisi yidhi Farmaajaa lacag la tegey, Farmaajo baa lacag xadoo la tegey. Ayadana dhowr kalmaan ka dhihi doonaa, dhowr kalmo baan ka dhihi doonaa. Aan ku hormaro. Horta dhegaysta, ma og tahay caasimadeenna Farmaajo ka hor inay Nairobi ahayd, haddana ay ku noqotay sidii barnaamijkii shalay aan idinkugu sheegay, isagii baan raadkiisa hayaa? Ma og tahay hadday hay'ad noqoto, hadday kuwa deeqda Soomaaliya siiya noqoto, iyo hadday safaaradaha nacaawiyo noqoto, iyo reer galbeed, bangiga adduunka, waxaasoo dhan in ay nooga talin jireen, saldhigooduna ahaa Nairobi. Shaqada ay hayaan ay ahayd shaqo Soomaaliya oo hayaan. Xataa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya fadhigiisu Nairobi buu ahaa. Ergeyga haddii Alla ku roon yahay Yurub u qaabilsan fadhigiisu Nairobi buu ahaa. Markaan tagayno soo baryayno Nairobi baan u tegi jir. Kan seminaarka na siinaya Nairobi baan u tegi jir. Kan haddii Alla ku deeqda na siinaya Nairobi baan u tegi jir. Kuwa haddii Alla ku roon yahay Soomaaliya dhaqaalaheeda soo qaada Nairobi bay ku qaybin jireen, bangiyo Nairobi ay ku shubi jireen. Markaasaa dhaqaalahaasi Nairobi geli jiray. Shaqaalaha u shaqaynayaa waa Kenyan, kan waardiyeynaya waa Kenyan. Waxaa tegi jira oo ka qayb geli jiray qurba joog baasaboorra wadata. Soomaaliga muwaadinka ee wasaaradaha shaqada u haya xataa kama qayb geli karin, sababtoo fiisa ma haysto. Amuurahaasoo dhan waxaa noo sharaxi doona wasiirka hore qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah, dhibaatada laga maray iyo Farmaajo dhibka uu ka maray inuu inta caasimadda soo raro Muqdisho ka dhigo. Muqdisho oo markaas magacuyaal ay caasimadda u ahayd. Waxaad moodaysaa umaynayaa inaan been kuu sheegaye, waa kane iga dhegayso Master Jamaal oo ka sheekaynaya.
Mamnuuc in shir loo aado Nairobi oo shirar caadiya, workshops waxaas ma jira. Shir dee gobolka oo dhan hadduu ka dhacay Region oo dhan khusay ama shirka, laakiin shirarka dowladda waa la joojiyay.
Region oo dhan khusay. Soomaaliya Soomaaliya
Ha, aad iyo aad. Saan kuu sheegay, 120 hay'adood ayaa wadankan yidhaahda waa ka shaqeynaa oo caalami ah. Hay'adahan loo yaqaan NGO-yada, laakiin kuwaan Soomaalida ahayn. Xarunta waxay ahayd Nairobi markaan wadanka, markaan dowladda kusoo biirnay oo dowladda cusub timi, kulligood Nairobi joogeen. Qofkii Soomaaliya u tegaya ama la shaqeynaya oo Nairobi aada, tigid buu usoo dirayaan. Qofku waa baxaya, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimayaal, meelo waa la isku shubaya, hoteelaa la dejinaya, shirar baa lagu qabanaya. Waxaa laga yaabaa hal workshop ama seminar yar oo maalmo socon intaasoo boqol ku baxday, tigidho iyo hoteelo iyo consultants iyo dadka la tagaala iyo halkaasaa lagu jabsanaya.
Lacagtaas ku dhex baxaysa.
Waxaa ku dhex baxaysa dhaqaalahaas Kenya galaya. Maadaama Kenya markaa nasiib wanaag aan safiir ka ahaa Oo soo maray, markhaanti waxaanu ahaa oo arki jiray maalin kasta Soomaali dareerayso ciidda ka badan. Dhowr iyo 40 diyaaradood ayaa Kenya ka yimaada maalin kasta. Weli waxaan malana ka yimaadaan wax ku dhow oo Soomaaliya yimaada. Dhowr iyo 40-kaa diyaaradood, 12 iyo ka badan soo qaadi jireen jaad amiiraha maalin kasta, wadanka meel kasta, tuulo kasta geena. Dhowr iyo tobankaas, dhowr iyo tobanka wax ka shaqeynaya cargo, ama noqon kuwa AMISOM ama kuwa wax kale ka shaqeeya ama kuwa hay'ada gargaar wata. Kuwa waxaa jira markaa dhowra oo labada gelma soo baxo oo shacaba buuxa, mid kasta 100 iyo dheeraa saaran yahay. Dadkaas waa imaanayaan, lacag bay wada wataan, shirar bay imaanayaan hoteelada Nairobi. Hotel kasta waxaa dhooban oo jooga Soomaali. Qol kasta, qolalka shirarkooda, maalin kasta waxaa ku arkaysaa Soomaali shiraysa, la shiranaya, safaarado iyo hay'ado. Maxaa lagu shirinayaa? Shir mashruuc Soomaaliya ku saabsan oo wadanka wax laga qabanayo la keenay. Nasiib darada marka waxaa ka mid ah dadka shirarka imaanaya loo yeeraya waa dad safri kara, baasaboor haysta. Mararka qaar waxaa arkaysaa qof 10 shir kusoo noqnoqday oo keligii loo yeeryeeray. Kuwii shaqada qabanaya wadanka joogay, maadaama baasaboor haysan, fiisa haysan, lama geeyo Nairobi. Nin baasaboor diaspora wata ama baasaboor kale wata ayaa qaadaya oo imaanaya. Marka meeshii waxyaalaha dhibaatooyinka waaweyn dhaca waxa weeye, waxaad arkaysaa NGO yar oo budgetkeedu iska yahay dhowr boqol oo kun oo dollar ayaa waxay isticmaalaysaa 80% lacagtii oo ku bixinaysa waxaa loo yaqaan overhead cost ama kharashkii oo ku baxaya la taliyaashooda, wakiiladooda, saaxiibadood, dadkooda, waxaasoo finish. Markaan arrinta aragnay marka waan usoo jeediyey talo madaxdan ku yidhi in loo ogolaado, codsaday in hay'adaha la soo celiyo, in hay'addii isnala shaqeynaysa, waddanka ka shaqeynaysa, Nairobi kasoo Golaha wasiirada, madaxweynaha u tegey.
Madaxa ka codsatay dalka.
Madaxweynaha fikirkii waxaan ku madaxweyne arrintaasaan damacsanahay. Ra-iisul wasaarahan u tegey, golaha saaxiibada wasiirada rag badan ba ka sheekaysanaya, gabdho wasiiraha. Fikirkii markii aan isla qaadanay, runtii qof walbaaba markuu dhinaca baan rogrognay noo muuqat macquul, ayaan go'aan ka qaadanay. Waraaq baan soo qoray aan leeyahay hay'ad dambe oo Nairobi joogto aan la shaqaynayna ma jirto haddaan soo guurin. Muddana u qaban, tiimna waa u saaray dabagala. Marka kulligood waa u yeernay, shir baan la galnay. Waxaan ku niri intaas haysataan, maadaama guriga kireystaan, xafiisya u kireysan yihiin, dhowr bilood waxaan siinay ay iskaga fasaxaan shaqaalihii ciddii aan imanayna ay intaas fursad u siiyaan, soona xiraan xafiisyada, ay guryaha waddanka yimaadaan.
Oo halkan guriga ka kireystaan?
Guryaha kireystaan.
Soomaali leedahay.
80% marka mashaariic lacagihii u isticmaalayeen inay ku bixiyaan hoteelo iyo guryo iyo meel kastoo Nairobi, waddankay soo geliya.
Halkay kusoo noqonaysa.
Halkay kusoo noqotay. Maxaa laga helay marka? Inay guryihii Soomaaliya ka kireystaan, baabuurtii ka kireystaan, shaqaalo Soomaalida qortaan, waardiyihii Soomaalida qortaan, askartii ilaalinaysa ee Soomaalida qortaan. Macnaha lacagtii xataa haddii hay'addii ku baxdo, wadankii gelisa.
Dadkaagi waa shaqa abuurkii.
Malyanka laga soo qaado beesha caalamka ee tuugsiga Soomaaliya loogu soo qaado, ama dayn ha lagu siiyo ama deeq ha lagu siiye, malyankaas 800, 700 oo ka mid ah ayaa ku bixi jirtay Nairobi. Xafiis hadday noqoto, guriga kiradiisa hadday noqoto, shaqaalaha hadday noqoto, kombyuutarka la adeegsanayo, korontada iyo biyaha, haddii Alla kuu rooyahay fiisada iyo diyaarad u raaca, haddii Alla kuu rooyahay waardiyaha ku waardiyeynaya, waxaas oo dhan Kenya ka macaasi jidhay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafide, iyo wasiirkiisii qorshayntaba waxay awood u yeesheen, Ilaahayna ku guuleeyey, inay dhahaan hay'ad kasta, NGO kasta, shir kasta, xataa iska daa taase, xataa shirarka caadiga ah ee dowladda ayaa lagu qaban jiray Kenya oo magangelyo loo aadi jiray. Waxay suurtageliyeen markay dowladda iska daa shirkeeda halkaa dhigeen, hay'ad kasta iyo haddii Alla ku roo yahay qandaraasley kasta, deeqbixiye kasta, bangigii adduunku inay dhahaan: "Walaalo, halkaan xafiis ka furo, annaga mana caawinaysaan, danteena ma ka shaqaynaysaan, halkaan xafiis ka furo." Shaqaalaha aad qoranaysa ha noqdo Soomaali, guriga aad kiraysanaysa ha noqdo guri Soomaali, waashmaanka guriga kuu xaaqayaa Soomaali ha noqdo, Gabadha tirtiraysaa Soomaali ha noqoto. Haddii Alla ku ron yahay, koronada biyaha isticmaasha Soomaali ha noqoto. Lacagtayda haddii aad noqonaysa Soomaali ha cunto. Ila intaas caasimadda adduunku maxay ku dhisanta? Dhaqaalaha soo gelaya, dadka u shaqaynaya iyo incomeka soo gelaya ay ku dhisanta. Intaasba Muqdisho guul ay usoo hoyeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee wasiir qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, Master Jamaal bay ahayd. Maanta maxaa noo muuqata marka? Shalay sida halkaan idinkaga baahiyey, shirkii wasaaradda warfaafinta ayaa Nairobi ka dhacayay. Xeeraryaha guud ee Kenyana wuxuu lahaa, "Shame on you, go to back home," buu lahaa. "Xishooda, gurigiina aada," buuna lahaa. Waa hada alwaajib oo na qabta. Halkaasna qodobkaasaan ku xirayaa oo adiga i daawanaya aniguba dee farqiga udhexeeya labada xukuumadood waa dareemi karnaa. Qodobka labaad aan u gudbayaa wuxuu yahay, daraad waxaa laga hadalsiiyey ninkii ahaa, haddii Alla ku roo yahay, hanti dhowrka. Waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa Farmaajaa lacag cunay. Waxaa hore u daawateen, 6 bilood bu hadda Xasan xilka haya. Ninka la yidhaahdo Bayle, wasiirkii maaliyadda hadlayoo yidhi, sanad mushaarkiis waanu haynaayo, gacantay ku jirtaa gacanta. Markii Farmaajo xilka wareejiyey, xukuumad Farmaajo ka horreysay oo ma xasuusataan bangiga lacag oo tagtay kaame baa lagu galayay. Hal sano mushaarkeed, ciidan iyo shaqaalaba bangigay ku jirtaayo waa hayaa wasiir Bayle oo markii xilka laga qaadana u wareejiyey. Hadduu been sheegayo, sooma aysa dheheen kaana la tus lacagti, meeday meeday, sooma dhahdeen? Farmaajo tuuga, taasaan ka yidhi. Mid kale aan kusii darayaa, qod iyo xero Soomaaliyey waa isdaawan, annagii baa nahay fulayxantiima mooge. Farmaajo ma yahay kii hadda ilen xildhibaanada waa iswaraysanaa, xildhibaanadu ilen robotyo maaha, robotyo xildhibaanada hadda dhawan meesha soo kuwii lagu yiri maaha. Farmaajo lacag inuu bixiyo waa diiday oo ballanqaad ballanqaad buu suu nugu hayay bay ku dhamaatay. Ma musharax lacag bixiyo, lacag aan bixin aan Farmaajo ahayn baa jiray? Farmaajoa diiday inuu lacagta kusoo laabto, inta bixiyo kusoo laabto ayaa lacag naga xaday miya? Oo xaggee la tegay kursigu Farmaajo inuu soo laabto u jeclaaye, muu lacagtu xaday kusoo laabtay? Ilaa kusoo laaban kare, intaasoo bilyan baa ku jirta meesha. Bil mush hal sano dowladda mushaarkeedii, shaqaalaya, ciidanba meeshay ku jirtay, yaa gacmaha haystay? Miishay ka dhaa wax gacmaha haystay. Intuu la baxo buu calaa xildhibaan $500,000 taabsiin kare, codkana halkaa loo dhigi kare. Nin nus milyan loo dhiibay cod laga waayi mahaye. Ninkaas miyaa marka xildhibaanadii markaan wada wareysanay, kulli xildhibaanada saaxiibada wada wareystay, waxay kuleeyihin Farmaajo waxaa dhawaansanaya daqiiqada kabacdi gacan sanduuqa furaya, suga suga, waana khiyaamay dheh. Hataa kuwa codka siiyey, kuwa isaga codka siiyey, waana khiyaamay dheh, kulli nooma dhiibin bay dheh. Suga suga suga, soo noogu hayay, lacagtana bangiga ku jira. Ninka noocaasa miyaa marka diyaada ku royahay lacag naga cunay? Taasaa lakugu sheekeynaya. Farmaajo lacag qaatay, lacagtu qaatay muu ku xildhibaanada siiyo. Deni baa ugu yaraa Puntland ka yimid oo 25 million baa kaga baxday oo miiska saaray, khamaare. Farmaajo lacagta kuma khamaareen. Xagee?